Adiga oo yaraantaadii helin fursad aad ku keydin karta dhaqaale, sidee adiga oo weyn ku helaysaa awood aad ku maamusho dhaqaalahaada? Sheekadeenna maanta waa hoos u dhaca maaliyadeed ee guryaha, sidee u saameysaa carruurta? Inkastoo lacagtu muhiim u tahay nolol maalmeedka qoyska, haddana waxaa loo arkaa mowduuc mamnuuc ka ah carruurta hortooda. Korriimada carruurta iyo ka wada hadlidda dhaqaale ee waalidka, weliba ilmaha hortiisa, waxay u geysan kartaa saameyn qoto dheer, weliba marka lacagta loola dhaqmo si qarsoodi ah. Taasina waa midda kaliya carruurta iyagoo waaweyn aysan u garanaynin sida loo kasbado ama loo maariyo. Waxaa laga yaabaa inay dareemaan walaac kaga imaanayo faham la'aanta ka haysata dhaqaalaha. Bal qiyaas xaaladiisa ilmo ku koray guri ay lacagtu tahay isha walaaca, laakiin aan lahayn sharaxaad ku aadan sababaha keena dhaqaaliyarida. Waqti kadib, walbahaarkani wuxuu noqon karaa mid gudaha, islamar ahaantaani isu bedel walwal joogto ah oo ku saabsan faqriga ama dhaqaale la'aanta. Marka uu weynaado ilmaha yar, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato qaadashada go'aamada maaliyadeed ee fudfudud, in uu dareemo culays kana fikiro lacagta, ama xitaa uu ka fogaado gebi ahaanteedba. Sida ay xaqiijiyeen culimmada cilmi nafsiga, doodaha ku saabsan lacagta inta badan waxay xambaarsan yihiin dareen shucuureed. Haddii ayna lacagtu tahay isha ugu badan ee iska horimaadka waalidka, carruurta waxay ku yeelan kartaa xiriir xun, taasoo keentay inay ka fogaadaan wax ka qabashada arrimaha maaliyadeed. Dhanka kale, ka walwal la'aanta arrimaha maaliyadeed waxay kor u qaadi kartaa kalsoonida lagu maamuli karo lacagta. Lacagtu waxay xoojisaa qiyamka ka jira qoyska, ha ahaato mid togan ama mid xun. Si loo hubiyo, waalidiintu waxay kobcin karaan xiriirka adag ee u dhexeeya carruurtooda iyo lacagta, iyagoo ku dhiiranaya samaynta wada shaqayn dhaqaale ee carruurta hortooda ah. Tusaale ahaan, haddii aad la kulanto caqabado dhaqaale sida deyn lama filaan ah, u sharax carruurtaadii sida loo hagaajiyo miisaaniyadda iyo sida aad u maamusho. Taasina waxa ay baraysaa dabacsanaanta iyo xirfadaha xallinta dhibaatooyinka dhaqaale. Ugu dambeyntii, baridda carruurta lacagta ma ahan cashir hal mar ah, laakiin waa geedi socod muddo dheer ah una baahan dulqaad, wada hadal, daacadnimo ku jirto. Haddaba dib u xasuusa yaraantaadii, xiriir noocee ayaa inka dhexeeya adigii lacagta?